Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxa uu sheegay in Somalilan 30kii sannadood ee jirtay xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahayd beesha caalamka aysan ka helin, isagoona uu sheegay inuu beesha caalamka ugu baaqayo in Somalilan ay hesho xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahayd, isagoona sheegay in wakhti xadirkani ay Somalilan diyaar u tahay sidii ay ula garnaqsan lahayd cid kasta oo qadiyadeeda hortaagan, islamarkaasina beesha caalamka ay ugu baaqayso Somalilan sidii ay xaqeeda uga heli lahayd. Madaxweynaha Somalilan iyo hadalkani waxa uu ka jeediyey xidhitaanka shirweynihii afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye oo maanta si rasmiya ugu soo xidhmay magaalada Hargeysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, shirkeennii si nabadqaba iyo is-afgarasho ah inoogu soo gebagabeeyey. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu ku bilaabeen duci. Dembigeena Allah dhaafo, kii waalidkeena Allah dhaafo, muslimka ummadda muslimka waxay dhinteen Allah u naxariisto, innagaa Ilaahay inagu daba naxariisto, dadkeenna bukana Ilaahay caafimaad ka siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Cabdulqaadir Xaashi oo ninkii inoo horyaalkan ah oo xanuunsanayoona Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waynay ducaynana, isagana nin tacab badan dhisay oo qaranka uu ku tira weeye. Ducadaa kadib waxaanu laba qodob oo gabagabada baynu ka hadlaynaa. Mid waxa weeye shirweynahan xisbiga Kulmiye ummadda Somalilan wuxuu ugu baaqayaa meelay joogaanba marka hore inay isjeclaadaan, wax wada qabsadaan, nabaddana ku fara adaygaan, wixii muroo dhexdooda soo maray si nabada u xalliyaan. Shirweynaha xisbiga Kulmiye wuxuu baaq u dirayaa iyo hambalyo iyo dhiirigelin labada shir nabadeed ee mid u ka soo bilaabmay Shidan odayaashina Ceerigaabo imika ku hayaan oo is-afgaradkiisa intiisii badan la isku afgartay oo arrintaa nabad ku dhameeyey. Madax dhaqameedka iyo suldaano, cuqaal, odayaal wixii ka qayb galay arrintaa qabtana waa hambalyaynaynaa, waananu ku ammaanaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Shirka nabadeed ee ka socda Ale Caddeeye ee muddada 20ka cisho ka badan socday oo lagu xalliyey mashaakil waaweyn oo laga yaabo qaarkood 30 sano ka badan inay soo socdeen, odayaasha u dhabar adeygay ee intaa fadhiyey, cuqaal leh, salaadiin leh, waxgarad kale leh, dowladda leh, wasiirre leh, iyagana aad iyo aad baynu hambalyeynayna hawsha ay qabteen nabadda ah. Waxaanu u rajaynayaa in nabadda la sii adkeeyo. Shirka Cali Caddeeye qaybtiisii hore waa dhammaad, maanta iyo berrita mid baa la xidhi doonaa. Qaybtiisii labaad oo nabadeyntaa bilaabi doonta, iyadana insha Allahu dhaqso inoogu dhamaqaan doontaa, iyada oo lagu xoojin doono xubno ka socda golaha guurtida iyo dowladdaba. Kaasina nabaddu kusoo dhammaaday. Waa Ilaahay mahaddii in khilaafaadkii 30 sano jiitamayey maanta Cali Caddeeye lagu soo dhameeyeyna waa Ilaahay mahaddii iyo Somaliland oo horoo martay. Baaqa labaad, Somalilan iyo shirweynaha Kulmiye waxay baaq u dirayaan bulshada caalamka. Baaqaynu u dirnaa waxa weeye, Somalilan iyo xisbi waxay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaanu leenahay bulshada Somalilan aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sannadood oo dalkooda dhisayeen, ooy nabad ku soo celiyeen, ooy horumar dhaqaale iyo mid aqooneed iyo dhinac walba a sameeyeen, oy doorashooyin dimuqraadiya oo xilkarwajina sameeyeen, oo xisbiyo tartamaya sameeyeen, oo khilaafkooda oon cidina soo dhexgalaya dhammaysteen, in indhaha laga qarsado aqoonsigeeda lagala maagana waxaan leenahay ma qabato. Somaliland caalamka taasoo diraysaa xaqay ku lahayd aqoonsiga inay siyaan bay diraysaa dowladaha iyo ururada. Qodobka saddexaad, intaynu halkan fadhinay waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiilada hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiduna uu gudbiyey. Halkaa waxaa inoogu caddaat inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wuxuu inoo haray waa farsamo iyo dhaqaale, taana qaranka u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoon cidda ku hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddigii qabanqaabada Shirka sida uu Cali inoogu soo qabanqaabisay, shir guddoonkii sida uu Cali hogoomiyey, ergadii sida mudakarnimada iyo waayeelka aba shirka uga soo qayb gashay ee doodahooda iyo codkooda u dhiibanaysay. Waxaanu mahadnaqaynaa martisharaftii badneeda inagu soo sharaftay ee ajnabiya gudahaba lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu ku soo xidhaynaa, waxaynu soo xidhnoo xidhmay shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta bishii 6 ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange. Adigoon surbacaadin ama aan sara joogsan ama aan suuqaba aadin, haddii aad sarif doonto sanacadii u dambaysay, Geer baa kuu sahlay maanta. Haddaba ka sarrifo lacagtaada lambarkan 320431 ama 9320243. Aan mar labaad kugu cesho: 320431 ama 9320243 oo aad eDahabka ka sarrifanayso. Sariflihii sariflayaasha Geerumane Exchange.